Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Jowhar Dhamme Cabdifataax Arwaax Aadan oo dhowaan uu magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Taliyaha cusub ee saldhigga Cabdifataax Arwaax oo ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada caasimadda ayaa durbo booqasho ku tagay taliska booliiska magaalada Jowhar, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Taliyaha intuu joogay saldhigga wuxuu warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee saldhigga iyo xaaladda amniga caasimadda ka dhageystay saraakiisha ciidanka booliiska magaalada. Ugu dambeyn, taliya Cabdifataax Arwaax oo la hadlay warbaahinta dowladda Hirshabelle ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 4-ta bisha sagaalaad 2025-ta, waxaa si rasmi ah soo gaaray magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaan saldhig u imid isbarasho iyo kala warqaadid hay'adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si aan wada shaqeyno magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo maalmihii u dambeeyey ay si habsami leh u socdaan howlaheeda shaqo, anigana aan rajeynayo inaan halkii aan kasii wado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee halkan joogto, bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska degmada magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, sidoo kale guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ugu horeeyo Doctor Luqmaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliska booliiska Hirshabeelle ugu horeeyo taliska qeybta booliiska Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliska booliiska heer gobol, heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee booliiska saldhigga Jowhar. Waa ku dhowahay xaruntii maamulkan jooga, xaruntii taliska maamulka booliiska Hirshabeelle ee Jowhar ayaan maanta ku sugannahay. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa inay dhacdo xil wareejintii iyo, maxaan ku rahdaa, howlihii iyo habsocodkii saldhigga qeybihiisa kala duwan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas oo maalmihii u dambeeyey ay si habsami leh u socdaan howlaheeda shaqo, anigana aan rajeynayo inaan halkii aan kasii wado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee halkan joogto, bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska degmada magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle.
Bulshada magaalada Jowhar oo ku qanacsan amniga buuxa ay horseedeen ciidamada dowladda Hirshabelle ayaa taliyaha cusub ee saldhigga ka rajeynaya inuu dardargeliyo sugidda amniga magaalada, islamarkaana xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo ciidanka.